Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawo Xamdi Home Decor iyo qolkeyga hurdada. Wax badan ayaa ugu dhahdan Xamdiga qolka hurdada keen, maanta ayaa inii keena. Waxaan ku bilaabeynaa go-aan ujeediinoo gacanta ku hayo, aniga ayaa sameeya. Nashqadiisa ayaan diray, kabacdi ayaa lasoo sameeyey, kadibna halkaas xabo simbal ahaan laygugu soo diray ayaa boosto laysoo dhigay. Shirkadda goyaashan ka sameysta iisoo dirtay, kadibna wuu ii imaaday. Maanta ayaan isticmaalay, laakiin mar hore ayuu yimid, wuu iska xareysnaa. Kabacdina dhaqa ayaan rabaa. Marka aan dhaqo, haddii uu fiicnaado oo uu dufka kicin, xataa markii lasii dhaqo sii fiicnaanay shirkadu igu tiri, markaas ayaan dalbaa. Teelabaad waa kan, waa handmade, waa dun, ma ahan rinji. Barkime go-yaasheeda horongadi jiray rinji ayay geesaha ku lahaayeen, ma aysan lahayn dun ama handmade si u taqaan, laakiin go-an waa handmade. Waa beesh, laakiin waa beeshka goldiga xigo. Barkimihiisa laba waa cadaan weyda oo go-a hoose ayay u eg tahay, labana kalar ayay leedahay. Qasadkan u dirana wuxuu ahaa inaan baraaweeyo marka uu fiicnaaday, kabacdina aan dalbo. Go aniga aana marka hore baraaweyn oo aana isticmaalina ma dalbo. Nashqada markii aan diro kabacdi ayaa go-a hal xaba laga soo sameeyaa. Inaan ku qanca sidaa nashqada u diray inay tahay, inaan ku qanca sameyska inuu sameyska yahay, inaan ku qanca taabashadu inay taabashadii tahay, inaan ku qanca kalarka inuu kalarku yahay ayaa ka horeysa inta ka horeysa alaabta dirin. Markastoo alaab gadaayo waxaan ka fekeraa quality-ga iyo feedback ka imaa doono ee kundahayga ama mataqaanaa customerkayga. Go-a waxaan u dalbaa midkaan waa nafteedu isticmaalayo. Shay kastana waxaan jeclaa inaan keeno soo qurux badan. Go waa go weyn, sirta ayuu geesaha ka degay. Go-i kale ayaan bustihii soo geliyay saa ujeedaanba, kabacdi ayaan kusoo laaba. Go-a kor ka saaran ama kan kor aan kasii saarana aniga ayaa soo gata, H&M Homeka ayaan kasoo gaday, laakiin hadda aniga ayaa dalbay ayagoo saddex kalar ay iisoo socdaan oo aad iyo aad u qurux badan oo aadaan usoo qalabay. Insha Allah tacaala hadduu ilaa yiraahdo markay imaadaan Snapchatka ayaa kasoo dalba doontaan. Go-aan xataa boxka moos imaanay, bac wuxuu ku foodara ayuu ku jiray, sida ujeedina jinyeer male, xarka la xira ayuu leeyahay. Qualitigiisana halkaas ayuu iga muuqdaa, laakiin waxaan dhaqi lama ogaa karee, waa inaan dhaqo, sababta waxay tahay waxay sii dhaqdi ayuu kuusii fiicnaa doonaa ayay dheheen. Kaameramankeenu maanta waa nindheere. Waxaan idiin soo bandhigaa qolka hurdada, laakiin qaanada dharka ma idiin soo bandhigin, sababta waxay tahay horay ayaan idiinku soo bandhigay, ayada keligeed ayaa idiin soo bandhigay. Soo waxba muhiim ah inaan maanta soo bandhigo, hore ayaad qaanadeeda hurdada u aragteen. Haddaadna hore u arag qaanadeeda qolka hurdada ku dhegan ayaa alaabtiisa u kala sameysto iyo sida mataqaana organiserkeedan u sameeyana, muuqaalada hore ayaa dib ugu noqon kartaa abaayo oo gabdhaha cusub maalin kasta ugu soo kordha aad kamid tahay, waana aad soo arki doontaa. Haddii aad codsataa inaan mar kale iniisoo sameyna, waa iniisoo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qolkayga hurdadu waa beesh, saa ujeedin koobadiinadeedu waan cunay. Qolkan hurdada markii aan soo degay waxa aan ka bedela waxaa waaye labada koobadiin ayaan bedelay, nalkiina waan bedelay, nalalkii koobadiina kor saarnaana waan bedelay. Soo waa arki doontaan sida aan ka dhigay. Hadda barkime ayaan soo baxsaday. Barkimaha waxaan isticmaali doonaa barkime beesh eh, laakiin waa beeshka brownka xigo, maadaama waxaan isla wada cadaanayaan waxaan rabaa dhadhan inay u yeesho. Sida cuntada cusbadu ay dhadhan ugu yeesho iyo maraq digaaga ayaa desaynka ama decorationka gurigana waxaa dhadhan u yeelo kalarada. Laakiin waa inaad taqaanid kalaradaasu kalarada ay dhadhanka u yeelaan iyo kalarada ay dhadhanka qaadaan. Waa inaa ogaatid kalarada isgala iyo kalarada isku soo baxa. Waana inaa ogaatid inaad dhowr iyo toban kalar isku dari kartid, quruxna ay kuu noqon karaan ood u baahnayn inaad dukaanka aada wax cusub aad soo gadid. Barkimaha waa barkimaha aan u gadaayay, barkimaha cad, laakiin barkimaha dhexda ku jira gabar walaasheeya oo Finland degan ayaa hadiyadii igu soo siisay markaan Finland tegay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Koobadiinka ayaan tirtirayaa, koobadiinadeedu waa alwaax. Sanadkan alwaaxa ayaa socda, anigan alwaaxa ayaan isticmaalkiisa badiyey, sababta horaan waxaan u sheegay gurigeyga inaan ka dhigi doono Nordiska design ama Scandinavianka design saa u taqaaniinba. Soo gurigeyga alwaaxan ayaa iskaga dhegsaday, xoogaa muraayadihii badnaa waan ka yareynaya. Muraayadan waxay ku dhegan tahay armaajadeyda, armaajadeydana gudaheeda waa armaajooyinka dharka lagu design gareysto oo dadka decorationka ama mataqaanaa dadka oo caanka isticmaala inta badan. Gudaheeda ma aanu intusin, hore ayaa inay tusay, laakiin haddaad rabootaan Ikeana way taala oo kasoo gadan kartaan. Haddii aad gudaheeda rabtaana muuqaalada hore daawada, haddiise inii saamaxay inaad daawatiina mar kale ayaa igu soo celi doonaa. Axadda dambe ayaa iga dhigi doonaa sida alaabtaada u kala samaysan kartid. Muuqaalka inta hore kaamira ayaa nindheer iiga duubayay, laakiin shaqadiisa ayaa la gaaray, was diyaarinayay. Aniga ayaan moobilkayga inta dhiman ku dhamaystiro ku duubay. Saa ujeedaan kobadiinka qeybta hoose waxaan geliyay bugaag. Bugaagtaas waa bugaag oo decoration guriga iyo dukaamada qatarta alaabaha qatarta gada ku qoran. Soo waa leesoo diray, waa haystaa. Soo hoos ayaan geliyey meel saddex baraafuunoo yarar ayaan iska saartay oon iskaga sharaxday.
Habeenkiina waxaan jeclaa markaan carfaa inaan markaan seexanaya inaan carfun baraafuun isku buufiyo. Marka inta badan baraafuun iyo karan yar oo carfa ayaan kubadiinka gees iska saarta, san habeenkii iskaga marsado markaan bijaamadeeda soo gashto. Mees waxaan dhigay waa salad yar, laba geedoo shumac ayaan ku kor xiray. Sanadkaana nalka macalaa kubadiinku derbiga ayay ku dhegan yihiin, wax dhulka yaala ma jirto. Derbiga ayaan ku dhejiyay kubadiinadeeda alwaaxa ah. Soo nalkaas alwaaxa muddo dhan ayaan raadinayay, 4 bil ayay u qaadatay inaan helo. Ugu dambeyna waan helay, waana aan dalbaday, wadanka banaankiisa ayaana ka dalbaday kubadiinka iyo nal ku dul xiranba. Go-i sariirta soo kusoo baxa waa ujeedaan. Sariirta barkimaha kama aana badan, afar barkin bis ayaan saaray, because ma rabin inaan barkimo badan saaro. Soo waa ujeedaan qolka hurdada sida uu kusoo baxay. Nalkan waa nalkii qadadeeda ku dul xirnaa, waan kala bedelay dahabi, maadaama qolka hurdada aan ka dhigaya qeyb oon muraayadeedii weyneedu dahabiga ahay aan soo dhigay, ayaa waxaan u isticmaalay nalkaas dahabiga ah. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, labada kubadiin oo brownkana waxaan u ekeysiiyey sawirka aan halkaas ku dhajiyo, arki doontaan. Qaybtaas kalena waxaan saaray saddexdaa shumac oo baxaysa quruxda badan iyo nalka. Hoosna waxaan ka geliyo buugaag. Buwaagtaas waxaa kusii dhex jiro buwaag yaroon habeenkii akhristoon isticmaalo. Soo aad iyo aad u jecel. Nalkaas waa nal brown, derbiga tuflaha ku dhegan ama sawir ku dhegan waa brown. Waxa uuna mataqaanaa baaseynaya ama maajkareynaya kobadiinada bahal ku dhegan derbiga kobadiinada ku dhegan waa alwaax, laakiin waa alwaaxa brownka. Isla nalka oo brown kuma aan dhaji karin, quruxda sooma aysan baxdeen. Daahan iyo xiran waa daahyadan waan gadaayay, waa shabaq wada goldi ah oo haddana shulshulo oo 6 mitira oo biriqna leh. Muraayadeedana derbigaas ayaan ku dhajiyey oo quriga qaybtaas kale ayuu derbi ka leeyahay, halkaas ayay kasoo muuqataa. Haddaba halkan haddaa ila soo gaartay muuqaalka, leegtiisa noo saar, iguna soo qor 10 on 10 ma isiisay, ma shanaa isiisay, ma laba labaa isiisay, qolka siduu kusoo baxay, siduu kula yahay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qolka rinji maana wada marin, sariirta gadaasheeda ayuu rinji marsan yahay, waana gareyga mugdiga ee rinji ah. Aad iyo aad usoo baxay. Kaamirada xataa qolka dhadhanka qaadayso iftiin badan u yeesha, ma aqaan sababta, laakiin marka aan nalka kore damiyo, video qeyb dambe ayaa nalka kore noo damiyo ku duubay, inaba caadi maaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa geedkaas darbiga ku dhajan oo la gashto inaan soo jaajarka la geliyo, inaan soo qaado kubadiinka salkiisa hoose ku dhejisa, xariga loo arkay mar ayaan sameynaya. Saan ayuu kusoo baxay markii aan nalki weynaay damiyey. Waataa sariirteedu hadda ayuu kalarkeeda saxda soo baxay. Sariirteedu waa beige, waana beigeka whiteka xigo oo barkimahan cadcadooso kasoo marsan ayay u eg tahay. Barkimahu waa beige, waana sariirtaa laga jaray. Soo markaan kubadiinada brownka aan geliyey, sawirka yaro brownka darbiga ugu dhajiyey, roog yaro brown iyo beige aan hoos u dhigay, go' yaro cad aan isticmaalay, nalka iyo daaha iyo muraayadana aan goldi ka dhigay, guriga wax kale ayaa kusoo baxay, wax kale ayaa kusoo baxa, ma laga sheekey karo. Gacanteedan yartaa iyo cilmiga madaxii ku jiro iyo inta ii siyaadsan anigu aan bartaba, maasha Allah tabaaraka raxmaan ayaan isleeyahay. Adinkana waa inga faa'iideynaya insha Allah tacaala wixii mataqaanaa anigu aan khibradahoon leeyahay iyo wixii mataqaanaa waayo aragnimo aan haysto intaba. Adigana waxaan kaa codsanaya inaad leegta iiga faa'iidaysid. Hadday jirto waxyaalo kale oo rabtid, insha Allah tacaala waa soo daa. Qolka fadhiga iyo waxaa hara qolka ciyaalka, labadooduna haddanba inii sheegay sooma dhawa, sanadka cusub ka horna lama arki karo because alaabo badan ayaa ka maqan, waxyaalo badan ayaan rabaa inaan ka bedelo, deg deg ma jiro. Laakiin haddaa qaanada dharka rabtaan iyo sida dharka u kala organisan kartaan, waa inii soo daanaa insha Allah tacaala. Labiska iyo quruxda iyo hooyada sida u labisan kartana waa inii soo daynaa insha Allah. Adinkuna leegta iyo subscribe-ka igu dhiirigeliya. Naclaa shaydaan ku yaalay, channelkana 100,000 gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.